Isbahaysiga isbedel-doonka 1da Luulyo ayaa shir ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen waxa ay uga hadleen shirka Dhuusamareeb oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dhigtay gogosha shirkan inay ku soo daraan xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ay iyagu ka mid yihiin. Waa kan guddoomiyaha isbahaysiga oo ka hadlaya arrinkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo, waxaan shir jaraa'id u qabanaynaa in aan u caddayno ummadda Soomaaliyeed mowqifkeeni ku aadan shirka ka socda Dhuusamareeb. Runtii aad iyo aad yaan u bogaadinaynaa cid kastoo kusoo fakirtay ama soo qabanqaabisay ama gogashaas dhigtay inay samaysay wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed, waana ugu mahadinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay abaabulka shirkaas. Tan kale, waxaan u arkaynaa shirkaas inuu yahay bilow fiican sidii ummadda Soomaaliyeed is-afgarad iyo heshiis uga gaari lahayd doorashada nagu soo aadan. Laakiin waxaan leenahay dadka meeshaas iskugu tagay waa dadka hadda talada haayo, hadday noqon lahayd heer federaal iyo dowlad goboleedyaba. Marka iyaga keligooda go'aan kama gaari karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay dadkii u taagnaa inay talada kala wareegaan oo ay iyaga bedelaan shirka kama qaybgalin, lagumana casuumin, sida isbahaysigeeni ee isbahaysiga isbedeldoonkooda Luulyo oo kale. Sidaa daraaddeed ma noqon karo shirkaas shir wixii ka soo baxa ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oona mateli kara masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa in shirka laga dhigo shir loo dhan yahay oo laga soo qaybgeliyo dhammaan cidda ay khusayso, sida isbahaysiga isbedeldoonkooda Luulyo oo kale. Waxaan ogsoonnahay in dadka hadda hoggaanka talada haayo, heer federaal iyo macnaha heer dowlad goboleedba, gaar ahaan heer federaal, waxaa loo igmaday oo ummadda Soomaaliyeed markii ay xilka u dhiibanayeen ay u igmadeen saddex shay keliya in ay maxay ahayd wax ka qabtaan. Waxyaabo kale way jireen, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay Soomaali uga fadhiday oo ay ka sugaysay waxay ahayd saddex arrimood inay wax ka qabtaan. Kow, in ay dhammaystiraan dastuurka kumeelgaarka ah. Labo, in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah oo si dimuqraadi ah ku dhacayso, nidaam dimuqraadi ah marayso oo xisbiyo badan. Saddex, in dalka nabad ay ka dhigaan oo ay u dhisaan oo ay dhisaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga maarmo AMISOM. Runtii waxaan ogsoonnahay oo cad cid walbana ay og tahay in saddexdii arrimood ee ugu muhiimsanaa ee loo igmaday kulligood ay ku fashilmeen. Sidaa daraaddeed in maanta oo aan marxaladan ku jirno oo uu dalka marxaladan marayo oo xilligan kala guurka aan ku jirno oo xaaladahan xasaasiga aan ku jirno, in hoggaankii dalka markii wakhtigooda uu gabaabsi noqday in ay isku dayaan ama ay raadiyaan marmarsiinyo oo ay muddo kororsi ku samaystaan ama gorgortan oo ay muddo kororsi ku helaan ama ay isku dayaan in ay abaabulaan oo ay samaystaan doorasho ay iyaga ugu shubanayaan oo ay ku shubanayaan oo mar dambe xilka ugu soo noqonayaan, sidii doorashooyinkii dowlad goboleedeed oo kale. Runtii waxaan leenahay arrintaas arrin Soomaali cuntamaysa ma ahan. Raalli ahaada, ka fogaada, ka jooga, wax idin anfacayo oo Soomaalina idinka ogolaanaysa ma ahan. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa, kow, in gogashaas laga dhigo sidii dadka walaalaheena Soomaaliyeed ay u soo niyeysteen, ay isu soo xilqaameen, gogol Soomaaliyeed in laga dhigo oo loo dhan yahay oo si degdeg ah martiqaad official ah ee loogu fidiyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada ay arrintaas qusayso, sida isbahaysigeena oo kale. Labo, in maxay ahto laga fogaado wax walbo oo dib u dhac u keeni kara ummadda Soomaaliyeed ama doorashada dib u dhac u keeni kara ama damac in dib loo dhigo doorashada ama in maxay ahayto ummadda Soomaaliyeed god mugdi ah lagu rido mar kale, taasoo runtii adkaan doonto sida ay ummadda uga soo waaqsato.
Iyagana aan ku gaari doonin waxa ay iyaga rabaan. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ummadda hormuudka u ah, inay u soo istaagaan in masiirkooda, aayahooda iyaga ay ka tashtaan, ka qayb qaataan sidii doorasho xor iyo xalaal ah oo nidaam hufan ay u marayso oo ay waddanka uga dhici lahayd.
Shirkan Dhuusamareeb qaybtiisa labaad ka furmayso ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.